Asalaamu calaykum asxaabteyda, see tihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta maxaa noo wadaa routine-keenii sida caadada ahayd. Full day routine waaye. Subaxnimo ayay noogu bilaabanaysaa insha Allah. Quraac ayaa halkan kusoo dubanayaa, canjeero qurux badan. Canjeeradaas sidaas u gudguduudan oo saas u qurux badan oo indha indhaha leh. Saaka ayaa la qasay, subaxnimadii le waaye. Markaa qasay hore lee ka dubay. Canjeeradani waxay ka samaysan tahay maanta hal xabo ukun eh, qaando, hal qaando caano boore eh, hal qaando yariis oo sokor eh, bur. Burkeena ma badna anaga, waa galaas iyo wax yar been eh, galaas le iska dhaaday, hal galaas oo weyn waaye. Wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa soo lama dhihin. Canjeerada saas quruxda badan lee kusoo baxday, ayada dhan waa gadgaduud, kor iyo hoos waa isku mid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxnimo waaye, hadda lee soo kacay. Markaa salaadii soo dukaday oo wax yar soo tasbiixsado kadib, jikada toos u imaaday. Canjeerada lee hore ka qasay, ayada leen duboyaa, howl kale maanan qabanin. Soo dhawaada asxaabey, full day routine waaye. Ani inkastoo aanan nadaafad iyo waxaas idiin soo duubin, waxaa idiin soo duubay jikada oo dhammaystiran, waxyaabaha jikada ka qabto, alaab dhaqow iyo jikada tirtirowgeed bisa idinka soo reebay. Soo dhawaada asxaabey, video like noo saara, share noo dhaha, subscribe-tana ha iga ilaawin. Meeshaan waxaa kusoo karsaday dalac bilaash. Dalac bilaash sidaa u karsano waa naqaanaa, ukuntana sidaan ayaa u karsada aniga. Markaa dalac bilaashka karsado shiilmo kadib ayaa ukunta kusoo darsaday. Saddex xabo ukun oo kusoo jijibiyey, ma aadan idiin tusin, laakiin hadda arkaysiin. Saddexda xabo ukun ee masoo qasin marka hore. Markaa inta kusoo shubin zaaid ugumaan qasin, si tartiib ah u qasaa bis inay ukunta kala baqdo bis lee rabaa. Ma jecli inay isku dhex qasanta ayada dhan, dalac bilaashka iyo isku kalar kaleenta iyo midab kale inay iga yeeshtaan ma rabi. Waxaa rabaa inaad sameysto shakshuuko. Shakshuuko haddii lagu dhahana sidaana loo samaystaa, sida ugu fiicanna waaye. Si kaleenta haddaa u taqaanid sidaan soo baroobey. Waa kanahay barbaroonigii, basashii, kabsartii, tuuntii, wixii dhan waa kusoo daray. Canjeeradii quruxda badneed iyo ukuntii iyo dalac bilaashkeeda, shakshuukadeeda waa kanaa. Sidaana kusoo bixeen quruxda badan leh. Ilaahay hanoo daaweeyo. Waa cunna, alxamdulilah. Idinkana intaa haysanina Allah siiyo. Waa kaasahee, soo tijaabiya idinkana haddaa jeclaysatiin, haddaa ka heshaana iiga soo duceeya. Caruurtiina haddaa maalin walba dalac bilaash mise beera mise wax aa siisaa maraq leh, haddaa intaan u samaysid jawiga uu bedelmaayo, wax qarash badanna kaagama baxaayo, ciyaalkaagana si fiicanay kugu cuni doonaan. Meeshaan waxaa kusoo dalacday digsi. Digsigan waxaa ku kari doonaa suugo baasto. Baastada ani badanaa hilibka ma shiidi, waxaasna ma ka gaaro, jarjaritaankaaba dhib ugu ah. Waa kaayahay, haddana kaamiraa kusii darsaday. Ilaahay howsheena hanoo fududeeyo. Yaanyadii waa soo shiiday, hilibkiina waa soo jarjar, wixii dhan waa sameeyey. Waa arkoosiin, hadal kalaa idiin galay. Shishiid maku dari rabo maanta. Daayin dalac bilaashka shishiid maana kusoo darin. Haddana waa kanaa, shishiid maku daray, sideedaa rabaa inay iigu karkarto. Markay soo shiilma rabto, waa kana hadda midabkii uu soo bedel mahno. Wax yaraa ka dhiman inay shiilmato. Waxaa kusoo darsaday baradhadii iyo karootadii. Haddana waa kan, way soo shiilmatay. Waxaa kusoo darsaday kabsar caleentii iyo tuuntii. Sidaas ayayna kusoo baxda quruxda badan leh. Wax yaroo saliiday leedahay, saliidaasna wax macnaha ma lahan. Markaa baastada kariya ayaa rabaa inaa dusha ugu darsado. Mar haddii suugada saliid ay ku shiilmato, suugadaas dhadhankeeda iyo macaankeeda waa la dareemi karaa. Laakiin haddii oo biyo biyo ay kaa tahay oo shiilmi karin, ee saliid dhan aysan lahayn, dhadhankeeda kaloo isku bedelaa. Suugo haddaa rabtid saliid ku badi, kadibna iska miir mise baastada ku saliideyso adiga lee waaye. Baastada waartanaa way saaran tahay. Allahuma mubaarak. Baastada way soo karkartay. Ilaahu noo barakeey, intaa haysanina sii. Alxamdulilaah, baastadii iyo suugadii oo ay kaligood inay hadlaan rabaan.
Oo u baahnayn wax faalo inaa laga baxsho. Meeshaana kusoo diyaarsaday. Suugada kaligeedaa iska soo socotaba, ayadaa inay socoto iska rabto oo qofkii meel fadhiya inay u tagtay rabtaa, xeley cuno ayadaa dhihi rabtaba. Intaasna kaftan waaye, baasta hadleysa iyo suugo hadleysa ma jirto, laakiin warbixin ma u baahan ayaa ka wadaa. Suugada saas quruxda badan lee kusoo baxday. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaahu inta haysana sii. Waa kaas ahee, saasay ku dhan tahay. Labadii qofood ama saddexdii qofood oo cuntay cunto fiican ee cuneenaa la dhihi karaa, oo dhadhan leh oo indhahan ka qancisay, uurkan u buuxisay. Waa kaasaa cabitaankeena fiintada meeshaas kusoo qastay. Cabitaanka fiintada ani kama heli, laakiin cabitaan ahaan lee loo cabaa, ma garateen? Waa kaasaa ani waxaa jeclahay cabitaanka qudaarta ah. Soo dhawaada asxaabi, meeshan waxaa ku haystaa xawaajiyaal. Xawaajigana uuskay arkaysiin waa xawaaji burbuur. Waxaa rabaa inaan sameeyo xawaaji ah ku darsado bariiska iyo hilibka ah ku darsado, malaay hadaa sameysanaa ku darsado, chicken hadaa sameysanaa ku darsado. Marka waa kayahay xawaaji burbuurka waxaa kusoo shubtay makiinada oo lagu shiido waxyaabaha qaleelka ah. Waxaa ku dara filfil, qiyaasta indhahayga ka qiyaasanayo, yani wixii oo markaas igu filan oo ilaa 20 beri mise bil mise 15 beri gaarsiinayaa rabaa inaan sameeyo. Ilaa 2 isbuuc ka badan ay gaarsiinayaan intaan. Waxaa ku haystaa filfil, xawaaji buurbuur, dhagyare, qarfo, heel. Xawaajigeena maanta intaasoo ka sameysan yahay. Waa kaya meeshaasaa ku shubay, waa idin tusinayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan soo shiido. Xawaaji idilaa rabaa inaan kor ugu darsado iyo xawaaji kaari amba xawaaji cagaar aan rabaa inaan kor ugu daro, laakiin kuwaas way diyaarsan yihiin maano. Hadda waa kana, waa soo shiiday. Markaas si fiican iskugu soo shiiday, kalarkooda dhan wuu isbedela because filfilaa ku jirto. Filfishana maku badneen, laakiin madow way naqatay. Waxyaraa ku daray. Haddaa iskaga badisid kuleel kaa naqanee, misena xawaajiga madow saaid kaa naqana. Waxaa karinaysa sida bariiskoo kaleentana wuu kaa madoobeynaa. Marka wax yar le isaga darso. Ani waxaa jeclaa filfisha iyadoo nool nool inaa ku daro bariiska. Inaad tumo ma jecla. Haddaa tumana hilibka u tuma mana ka badi, jagjag la siiyaa. Markay xoogaa jajab jajab noqoto waa ku darsadaa. Meeshaan xawaaji idilkii aa rabaa inaan ku dhex daro. Waxaan idhooya xawaaji idilka kalarkiisa iyo midkeyga kalarkiisa isma lahan. Sababtuna waa inaan ku daro filfil xoogaa fiican eh. Ma ku badinin, laakiin xoogaa qiyaasa ku daray, ma fahantay? Haddana xawaajiyaashii aa rabaa inaan isku qaso. Kana hadda kor uga daray iyo kii hore. Caagadahaas waxaa ka isticmaalaa loos, waa dhaqdaa, wax kale lee ku shubtaa, ma tuurtuuro. Marka waa kaayahay hadeertaan xawaajiye waxaa kusoo shubanaya caageyga. Caaga boos fiican oo iiga soo baxay. Waa kaas. Hadeerna waxaa rabaa inaan kor ugu sii daro qarfo, dhagyare, xawaaji burbuur, filfil. Intii haddaa inii tusinaya waaye iyo intaa soo shiiday oo extra looga dhigay bis qarfo. Dhagyarahana waa kaas asna. Dhagyaraha waxaa jeclaa bariis markaa karinayo saddex xabo, laba xabo inay soo gasho ee xawaajiga ii soo raacdo. Marka filfil iyo xawaaji iyo dhagyare wixii dhan oo haddaa aa shiiday, haddana hadda iyakoo nool aan rabaa inaan kor ugu daro. Sababtoo ah markii la shiido midab gooni iyo dhadhan gooni leeyihiin. Markii ay nool yihiin sidoo kale nooc kale ayay noqonayaan. Qarfaha sidiisa ma la shiido maahano, sidiisa soo nool leh lagu isticmaalaa. Waa isku qasaa. Hadhowda markaa isticmaalayo wax yar qaandada afkeed wax yar lee ka isticmaalaysaa, hadhow maba iska badinaysidbo. Bariiskaaga caraf oo kuu noqonaa, wixii dhan hal meel ay kugu wada jiraan. Inta xawaaji karaadi, inta heel karaadi, inta qarfo karaadi, waxaas dhan ma jiraan. Xawaaji cagaaraa kusii kor daray. Sababtan waxay tahay inay wax isku dheelitiran ay ii noqdaanaan rabaa. Saddex xabo oo xawaaji idil oo ahaa hadaya, haddana saddex xabo oo xawaaji cagaar ah waaye. Si qurux badan oo kusoo baxaa bariiskaaga, caraf oo noqona. Waxa ma u baahnaanayo inaa hadhowda oo qudaar kale aa u raaraadiso dhan ma u baahno.
Halkaas haysas quruxda badan lagu soo bax, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, like-ta anaga iloobina. Asxaabay, bye bye, macsalaama.